Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mar kale, xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan wakiilkii xogayaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo shaqadiisii uu Soomaaliya ka hayay laga eriyey. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Dowladda Somaliland ayaa waxay ka hadashay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay ka soo saartay ku sheegtay inuu dalka iskaga baxo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Dowladda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo bini'aadamnimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in go'aankaasi aanu khusayn Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda loo shaqaynayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. Somaliland waxay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mudane Nicholas Haysom, inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog leh u galay nabadaynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xaluraadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayn, dowladda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aanka ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay waxa lagu sababeeyey, islamarkaana uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka ah. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.